Kulankan oo ahaa mid loogu ducaynaya Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Galmudug, marxuum Daahir Shidane Cabdi, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada, ehelada marxuumka iyo sidoo kale dhalinyaro. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadda waxay aada uga tacsiyeen geerida ku timid marxuum Daahir Shidane Cabdi.
Daahir aniga waxaan isbaranay sagaashameeyihii, nin yaruu ahaa markii aan isbaranay. Daahir waxaan dad taariikhdiisa igaga badiyahay inay joogaan way u badan tahay. Qiyaas ahaan Daahir 73, 72 meelahaasuu dhashay. Aniga waxaan isbaranay, haa, sidaasaan qiyaasayaa, sagaashameeyahan isbaranay, isagoo markaas nin 20 gaaray ahayn, laakiin da'diisa iyo marxaladaha uu markaas qaabkiisa shaqo ay kala sarreeyaana isbaranay. Ilaa 2000 wixii ka dambeeyana si fiican aan u wada shaqaynay, marxalado badan aan wada marnay. Daahir nin qable oo samar leh oo go'aan qaadasho leh oo waxquur leh oo inta qof bini aadana lagu qiimeeyo oo wanaaga lahu ahaa. Marxalado badan uu soo maray. Wuxuu ahaa nin abwaana oo fanka wax ku leh. Wuxuu ahaa nin siyaasiya, wasiirkii dowladda hadda la dhisay tii ku xigtuu wasiir ka ahaa. Wuxuu ahaa nin sarkaal ciidamada ah. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf waddankan isagaa wakiil uga ahaa xoogga dalka oo ciidamadii uu hogaaminayey. Xilligii ninka la yidhaahdo Galmudug la dhisay oo Cabdikariinna taliyaha ciidanka mariiniska Galmudug Cabdikariin u magacaabay.
Oo ka shaqeeya mar kastaba bulshada isku soo jeedideeda, annagoo ogsoon xilliyadii ugu dambeeyey inuu ahaa nabadoon ka shaqeynaya Galmudug, deegaanada Galmudug dhan kastay noqoto inuu islaax ka shaqeeyo.
Waxaan ku soo koobayaa inuu ahaa nin samafalka jecel, ninaan ummadda Soomaaliyeed u kala sukayn, ninaan qaloon oo Soomaaliya oo dhan ay u sinan tahay. Raas Casayr iyo Raas Kambooni meesha uu rabo Daahir ma ka qaban jirin. Runtii waxaad dareemaysaa marka nooca uu u samaysnaa baarinimada iyo waalidka samafalkiisa waa laga soo sheekeeyey. Waxaan leeyahay mar kale Ilaahay ha u naxariisto Daahir.
Ilaahay ha u naxariisto Daahir Shidane. Ilaahay ha u naxariisto Daahir Shidane. Qabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo.
Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto mar labaad iyo mar saddexaadba. Qof kastoo Ilaahay nafta geliya nafta isaga ka qaadi doona. Waxaan u malaynayaa inuu ehelo khayr yahay. Waxaan rajo weyn ka qabaa Ilaahay inuu jannadiisa geyn doono. Waxaa ka muuqda calaamadihii Ilaahay uu noo sheegay dadka laga tuso in jannada uu geyn doono baa noo muuqday. Wuxuu ku dhintay islaax baynunaas.
Sida la sheegay ama dad badan lagu yaqaanay, Daahir wuxuu ahaa nin saqi ah, nin ka xanuunsada dhibaatada markaa dadka shacabka markii uu arko. Taas ayaa marka waxay ku xambaari jirtay inuu hanti badan uu deyn ah ku qaado ama ku bixiyo islaaxa iyo muxuu ahaye iyo debinta dhibaatada. Markii ugu dambeysay aniga asagoo waxaan kasoo wada shaqaynay muddo badan, aanu maaragtay waqti badan gelinay dagaalkii Frontifor oo dad badan oo ka mid aan kasoo wada shaqaynay. Waxaan ogahay deymo badan oo aan qaadno ilaa hadda aniga asagana lagu wada leeyahay. Taas waxaan u sheegahayaa, maadaama uu dhintay, in dhammaan laga wada qayb qaato dowlad iyo deegaan ahaan iyo shacab ahaanba deyn bixinta marxuumka Daahir Shidane, wasiirka hore.
Sakariya Daahir Shidane oo ka mid ah wiilasha uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Daahir Shidane waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo nabadda, dagaalka aabihiis uu ku geeriyoodana uu noqdo kii ugu dambeeyey ee ay maqlaan.
Waxaa ila tahay in dagaalkaasi uu aabbo ku dhintay asagoo dhexdhexaadinayo in ay noqoto dagaalkii ugu dambeeyey oo aan maqalno haddaan nahay reer Galmudug. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in Soomaali ay mid noqoto, dagaalna aanan mar dambe gelin.
Ugu dambeyntii, wasiiro ka tirsan dowladda Galmudug ayaa iyagu ka tacsiiyey geerida ku timid marxuum Daahir Shidane Cabdi.
Waxaan isleeyahay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u soo halgameen, dhiiggooda uu ku daatay in dad Soomaaliyeed xorriyad ay gaaraan. Asagana wuxuu u dhintay In ummad reer Galmudug ay islaax iyo nabad ay kala helaan. Marka waxaan isleeyahay wuxuu noo gelayaa hadeeyadii xorriyadda maanta aan haysano noo soo dhiciyey mid ka miduu noo gelaya, maadaama islaaxeena iyo wada noolaashaheena iyo dadku inay kala badbaadaan uu ka shaqeynayo walaalkeen Daahir, Allah u naxariisto. Maxaa ugu abaalgudi karnaa marka Daahir? Waxaan ugu abaalgudaynaa isleeh meeshii dagaalku ka dhacay inuusan maalin dambe uusan qof dambe oo muhiima inuu nooga dhinto inaysan dhicin oo aan ka wada shaqeyno. Walaalkeen Daahir riyadiisii ahayd in dadkaas ay kala nabad galaan oo meeshaas nabad lagu wada noolaado oo qof reer Galmudug uusan ku dhiman, riyadii ahayd inaan ka wada shaqeyno.
Qofkii maantay reer ummadda Soomaaliyeed lafdhabarka u ahaa inuu noogu dhinto dagaal aan micno ku fadhinin ama dhul deegaameed, runtii waa nasiib darro. Ummadda reer Galmudugna waxaa la rabaa inay ku baraarugsanaadaan dadka bulshada lafdhabarta u ah iyagoo ku dhex jira nabad ama ka shaqeynaya inay nooga geeriyoodaan maalin kastanana aan runtii aan uga wada taxsiyeyno. Waxaa ka horan in marka hore laga digtoonaado.
Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala, qofka markuu dhinto waxaa raaco camalkiisa. Qof walba oo dhinto waxaa raacaya camalkiisa raacaya. Qofku markuu tago godka la geeyey qabriga, sida xadiiska Nabiga calayhi salatu wasalam, wuxuu noqonaa godku imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufaru min xufari naar. Ilaahay subxaana waxaan uga baryaynaa inuu rawdatun min riyaadi aljanna inuu qabriga uga yeelo. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala midka ugu culus oo uga dhigo fadliga khayrka ahaa oo uu ka shaqayhayay.
Runtii waa qaadan waayey dadka sabarka xunaan ka mid ahaa. Hameenkii anoo isbitaalka u soo dhow markii leeyahay waa dhintay, meel aan aada xataa waa gara waayey, inaan meel u dhaqaaqo waa fahmi waayey. Laakiin dadka qaar waxaa la yidhaahdaa ma dhimane, waa dhuntay. Waxaan hadda ku faraxsanahay wiilal badan oo iyo gabdho badan oo weliba waxbartay oo ilmo Daahir Shidane Cabdi ah inay caawa adduunka ku nool yihiin, oo ka mid yahay ninkii aadka u da-da yaraa oo hadda halkan ka hadlayay.